Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa amar madaxweyne waxa uu ku joojiyey xafladaha iyo munaasabadaha abaalmarinta shaqaalaha dowladda, kuwaas oo maalmahan la qabanayay. War qoraal oo ay baahisay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu si rasmiya u go'aamiyey in la joojiyo dhammaan xafladaha, munaasabadaha iyo barnaamijyada abaalmarinta shaqaalaha dowladda laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha Februari sanadka 2026-ka ilaa amar dambe inta laga soo saarayana xafladahaasi sidaasi lagu joojiyey. Waxaa kaloo qoraalkaasi lagu yidhi go'aankan waxa uu madaxweynuhu u qaatay isagoo tixgelinaya xaaladaha abaareed ee ba'an ee ka jira qaybo badan oo ka mid ah dalka, kuwaasi oo si muuqata u saameeyey nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo qoraalkaasi lagu sheegay in abaaruhu ay sababeen biyo yaraan, waxyeello culus oo soo gaadhay xoolaha nool, barakac iyo culays nololeed oo ku yimid qoysas badan, gaar ahaana bulshada reer miyiga iyo danyarta. Sidaasi darteedna ay lagama maarmaan noqotay in hay'adaha dowladdu ay muujiyaan mas'uuliyad qaran, wadajir, naxariis iyo dareen qaybsi la xidhiidha xaaladaha taagan, iyadoo mudnaanta koowaad la siinayo xaaladaha bini-aadaminimo iyo danaha guud ee qaranka. Waxaa kaloo qoraalkaasi madaxtooyada ka soo baxay lagu caddeeyey in munaasabadaha la joojiyey aanay ku jirin munaasabadaha furitaanka mashaariicaha horumarka qaranka. Go'aankan uu soo saaray madaxweynaha Somaliland ayaa kusoo beegmaya xilli abaaro ba'ani ay ka jiraan deegaanada Somaliland, kuwaasoo si weyn u saameeyey Somaliland iyo gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah, iyadoo saameyntana si weyn looga dareemayo guud ahaanba dalka Somaliland. Islamarkaana bulshada Somaliland maalmihii u dambeeyay ay ku baaqaysay in la joojiyay xafladaha iyo abaalmarinaha kale ee hay'adaha iyo wasaaradaha dowladdu ay qabsanayaan, taas beddelkeedana la taageero dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.